Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay inuu dhisi doono ciidan militari ah oo si fiican loo tababaray, hub casri ahna ku qalabaysan, taasoo mar kale ka dhigtay in ujeedooyinka dhismayaasha ciidamadii hore ee Somaliland ee dadku ay shakiga ka muujiyeen in loogu talagalay in gobolada qaarkood lagu dhibaabeeyo ay sii socon doonto riyadiidu. Isagoo shir la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka, islamarkaana uu noqonayo markii afraad ee intii la doortay uu saraakiisha ciidanka wixii ka hadhay uu la kulmayo, waxa uu sheegay in gebi ahaanba waxyaalihii ololaha ku galay ee ahaa in la dhisayo ciidan qaran waxa uu ku sifeeyey ay sii socon doonto. Waxaana ololaha ku galay, ayuu yidhi, in la helo ciidan dhismo qaran oo leh tababaradii ugu dambeeyey, islamarkaana ku qalabaysan hub casri ah, kuwaasoo awood u leh amniga xuduudaha cirka, badda Somaliland. Hadafkayga koowaadu waa dib u habeynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka, ayuu yidhi Ciro. Hadalkan ayaa dad badan oo kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo waxay ku tilmaameen in ay tahay buunka colaadda oo mar kale uu Ciro u yeeriyey, waxaana ay ku tilmaameen inay tani macnaheedu ay tahay in ciidamada iyo xuduudaha laga wadaa labadaba ay yihiin iyaga. Inkastoo ay tani muujinayso xasarad, haddana waxa uu sheegay Ciro in ciidanka uu muhiim u yahay in la helo waxa uu ugu yeedhay inay noqdaan in laga heeleysto, waxaana taas loo arkay in laga wado maadaama ciidanka Somaliland ay si aad u xoogan markaasi loo dhibaateeyey dagaalkii ay muddada dheer ay ka wadeen gobolka Sool, gaar ahaan meelsha loo saldhiggii istaraatiijiga ahaa ee Gooja Cadde, halkaasoo ciidamo badan oo Somaliland lagu qabqabtay ayaa ka dhigantan. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in 200% uu kordhi doono mushaaraadka ciidanka, wuxuuna sheegay inuu ku howlan yahay samaynta xeerarka muhiimka u ah dhisme ciidan, dhisidda ciidamo cir iyo kuwo kayd ah, iyo in la qarameeyo, ayuu yihi, ciidamada madaniga ah ee ka samaysmay, buu yihi, gobolada bariga Somaliland kadib dagaaladii halkaasi ka dhacay labadii sane ee soo dhaafay. Taasina waxay ka dhigan tahay in dhowaanihii ugu dambeeyey jabhadihii ka bilowday deegaanada iyo la kala baxay SSB iyo G36 in uu leeyahay waxaan ka dhiganaa ciidamo qaran. Waxaana lagu tilmaamay arrimahan oo dhan inay keeni karaan dagaallo hor leh iyo weliba in ay lasii kala fogaado sida ay dadka qabaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka hadlay arrintan oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ayaa ku sifeeyey in loo diyaar garoobo dagaal, maadaama Ciro uu isaguna go'aansaday in jabhadihii dhibaatooyinka iyo dagaalada ka waday uu ka dhigo ciidamo markaasi shaarka loo bedelo wase hadalka udhigaan. Haddaba tan ayaa imaanaysa iyadoo dadka Soomaaliyeed dhulkoodii uu khatar ku jiro, islamarkaana laga baqayo in dadka Soomaaliyeed oo iyagu isku mashquulsan isleyntooda lagu dulqabsado wadanka oo dhan, halka hogaamiye kasta oo lais yidhaahdo waxoogaa Soomaalinimo iyo naruuraca buu leeyahayna uu ka fadkudinayo meelma meeshay kasii daran tahay, islamarkaana uu ballan qaadayo dagaallo hor leh, dhismayaal iyo ciidamo laisku hubeynayo, qabyaalad iyo isku jifeyn, dhibaatooyin aada u xoogan. Tanina waa tii ugu dambeysay ee laga filayay rajo qofkii ugu dambeeyey Soomaaliya la doortay in dhaweyto, oo markaasi dad badan ay aaminsanaayeen inay dhici doonto ayaa la yidhi waan waan haddii uu Ciroo kala qabsado, oo dadka qaarkood ay u arkayeen nin reer magaala oo diblomaasi ah oo bedeli lahaa Muuse Biixi oo kale, oo ahaa nin isagoo aada u kaknaa, dagaal doonna iska ah weligaali. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh si kasta meel kasta ka maqlasaan. Warshadii ugu weyneed warshadaha caalamka ee soo saara baytariyada iyo agabkooda ayaa ku gubanaysa gobolka California ee dalka Maraykanka. Tanina waxay ka dhigan tahay mar kale in khasaare aada u xoogan oo dab ah halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta aaggaas kasoo warramaya ayaa sheegay inay isku dayayaan inay baktiyaan dabka, inkastoo sheegeen in khasaare aada u xoogan warshada uu gaadhay. Waxaa dhinaca dabdamiska ayaa waxay sheegeen in warshada loo yaqaano the Moss Landing Vistra Power Plant, oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee dunida ee soo saara baytariyada, ay ku gubanayso deegaanka Monterey County ee gobolka California dalka Mareykanka, sida warbaahintu ay sheegayso. Waaxda dhinaca dabdamiska ayaa goorsii horeysay ballaariyey howlgalkooda ay ku joojinayaan dabka, tanoo ka dhigan in khasaare aada u xoogan uu ka dhalan doono, sidoo kalena ay imaan doonto, ayaa la yidhi, habsami u socodka baytariyada ee la dalbanayo, taasoo la sheegay in khasaare weyn ay noqonayso. Ilaa iyo 1500 oo qof oo shaqaale ayaa laga saaray aagga, islamarkaana loo sheegay inay cararaan kadib markii la sheegay in warshada uu dabqabsaday. Dabkan ayaa wuxuu noqday mid aada u khasaare weyn. Wadada loo yaqaano Highway 1 ayaa dadka qaarkood ay sheegeen inuu dabku soo gaadhay, taasoo ka dhigan in dabkana uu yahay mid hor leh, islamarkaana ay dhibaato aada u xoog u keeni karto. Hase yeeshee waxaa dhinaca dabdamiska ayaa ku adkaysanaya inay dabkan xakameyn doonaan, inkastoo la sheegay warshadda in khasaare aada u xoogan ay gaadhay. Gubashada dalka Maraykanka ee magaalooyinkii Palisades, Eden iyo sidoo kale dhowr magaalo oo kale Altadena ay ka mid ka tahay ayaa la sheegay in weli ay dadka aysan kasoo kabsan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa guryahoodii ka maqan. Dowladduna weli waxay ka digaysaa inaysan caafimaad lahayn in lagu soo noqdo aagagaas, inkastoo dabka intiisii badneed laga xakameeyey aagaasi. Dabkan hortale halkaasi ka qarxay ama ka dilaacay ayaana loo arkaa Mid keeni kara ayaa leh khatar aada u xoogan oo dhinaca ugu yaraan inay shaqo beelaan kumanaan kun oo qof iyo inuu khasaare aada u xoogan uu ka dhasho, taasoo la sugayay kumanaan iyo kumanaan kun oo waxaa la yidhi shay oo baytariya oo la doonayay in la gaadhsiiyo dadka soo dalbaday iyo shirkadaha baabuurta iyo kuwa kale ee telefoonada. Si kastay noqotaba, dowladda Maraykanku ilaa hadeerto ur dhaba umaysan helin umayna bixin waxyaalaha dabkan keenay, inkastoo goortii horeysay la tibaaxay in dabkan waxyaalaha keenay ay noqon karaan dhagaatiyada dhinaca qaada markaasi korontada. Haddana waxaa laga digay in ay dhici karaan dabaylo kale oo iyaguna dabka dhuxulaha weli aasan ee aan weli baktiin ee dhulka hoostiisa ku gamaarsan ay soo xakaakumaan, taasuna ay keento khatar aada u xoogan. Waxaa lagu sheegay mar kastaba dadku inay la socdaan warbixinaha dhinaca dowladdu ay kasoo saarayso dababka iyo waxyaalaha dhici karaya. Egaan ka gaan dunida oo dhan dawarasha qiimaha badane, si kasta iyo meel kasta daga maqlasaane, ee ninkii loola jiray Ben Gvir, wasiirkii wasaaradda amniga qaranka Israel, ayaa waxa uu sheegay in uu iscasilay, wuxuuna ka dalbaday wasiirka maaliyadda ee ay isku kooxda yihiin kakani cunsuriga ah isagana inuu iscasilo. Bezalel Smotrich ayuu ugu baaqay inuu kusoo biiro. Waxa uu yidhi: waxaa run ah in gebi ahaanba haddaan run doonaysaan, ayuu yidhi, hal run ayaan idiin hayaa. Waa Israa'iil oo qiranasaya. Wuxuu yidhi taasoo ah Xamaas ilaa haddeer lagama guuleysan, wayna caddahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba in ay soo noqonayaan iyagoo oodahooda wata. Aniguna sidaa daraaddeed kama sii mid ahaa doono taariikhdan, ayuu yidhi. Waxaan doonayay inaan ka mid ahaado, ayuu yidhi, taariikhda lagu gaaguntiriyay iyaga. Laakiinse waxa uu sheegay in hadeerto in ay noqon doonto tani mid aada khatar u ah, weji xumo aada u xooganna ay nagu noqonayso, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, hay'adda dhinaca xuquuq insaanka ee loo yaqaano Hindi Foundation ayaa waxay ku dhawaaqday inay dalka Isbaaniya ku ogaatay qaar ka mid a dambiilayaashii dagaal ay daba socotay askarta Israa'iiliyiinta ee dambiyada dagaal kusoo galay Gaza. Mid ka mid a ayay ku ogaadeen, kaasoo la yidhaahdo askari la yidhaahdo Mori Kaiser, waxayna sheegeen inay caddayn kama dambaysi ay u gudbiyeen waxaa dhinaca xuquuqul insaanka iyo sidoo kale dowladda maxkamadeeda. Ururkan fadhigiisa uu yahay dalka Belgium oo loo yaqaan Hind Rajab Foundation, HRF, ayaa waxa ay sheegtay in ay judhiiba ay ka gaadhsiiyeen inay maxkamadda ka dalbadaan in lasoo qabto ninkaasi. Kaiser waxa uu si aada u xoogan u bartilmaamedsaday iyo iskuullo ay Qaramada Midoobay leedahay. Sidoo kalena waxa uu garnayl ku tuuray ama bamooyinka gacmaha laga tuuro guryo, kuwaasoo ay ku jireen dad markaasi mahuraana oo shacaba uuna ku laayay halkaasi. Ururka ayaa wacad ku maray in ay diyaariyeen kooxo farta ka xidhan oo si aada u xoogan u daba soconaya, islamarkaana u daba rucleynaya dambiilayaasha waaweyn ee uu ka mid yahay Kaysar oo kale. Waxayna sheegeen in aysan yeeli doonin in uu la cararo ama la baxsado qadiyaadka ay ka mid ka tahay dhiigga dadka reer Falastiin, ayay yidhaahdeen, oo uu noqon doono mid eeda. Ee dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay in la dilay laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa ama laba garsoore oo sarsare oo ka tirsanaa maxkamadda sare ee waddankaas. Wararka ayaa sheegaya in labadan garsoore la dilay sida markaasi khaaska loo bartoonsay ay kala ahaayeen Xujaad al Islaam Ra'iisini iyo Xujaad al Islaam Muslimiin Muqanish, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay dileen dad aan la garanayn. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in labadan sarkaal ay la dilay kadib, labadan garsoore la dilay kadib markii dadkii ilaalinayay xooggan loo geystay. Asqar Jehangari, afhayeen u hadlay waaxda garsoorka maxkamadda sare ee dalka, ayaa ku tilmaamay in dembi aada u culus la geystay kadib markii garsoorayaasha maxkamadda lagu dhaatay dalka si toosa loo bartilmaamsaday. Hogaamiyaha ururka ugu sarreeya wadanka awoodda dhinaca siyaasadda iyo diinta, Ayatollah Said Cali Al Khamenei, ayaa waxa uu sheegay inuu ka tacsiyeenayo wuxuu ugu yeedhay markaasi shahaadada labada sarkaal ama labada markaasi garsoore, laakiinse waxa uu sheegay inaysan muhiim ahayn hadeerto in loo dabaaldego, ayadoo magacyadooda caadiga ah ee loo yaqaanay marka laga soo tago magacyo xileedka hore aan sheegnay ay kala ahaayeen Cali Resini, isagoo ahaa magac madaxa hay'adda 39aad ee Supreme Court, iyo Maxamed Muqiisi oo isaguna ahaa hay'adda dhinaca 53aad ee garsoorka maxkamadda sare Supreme Court. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ka dhacay markaasi bartamaha magaalada caasimada ah ee markaasi Tehran. Dadka ayaa la aaminsan yahay dilkan ka dambeeyey inay ahaayeen kooxaha ay kasoo horjeeda dowladdaas oo laga yaabo inay u tirsanayaan inay nimankani ay go'aamo ka gaadheen ee dil loo geysanayay ama go'aamin dil toogasho oo cadaalad darro ah, sida dadka qaarkood ay ku tirinayaan. Dowladda Iiraan ayaan aada loo ammaanin dhinaca dhaqanka xukunka, waxayna markiiba ay goysaa go'aamisaa xukunka dilka. Dowladaha Sacuudi Arabia iyo dalkaasi labaduba waxay caan ku yihiin qoorgoynta dadka dembiyada lagu helo, gaar ahaan kuwa diinta ka dhankaa iyo sidoo kale kuwo kale oo sameeya markaasi khaladaad kale. Saddex ayaguna sarkaal oo ka tirsan ciidanka difaaca Uganda ayaa lagu eedeeyey Dacaayad la xidhiidha shil diyaaradeed oo military oo ka dhacay Soomaaliya Sebtembar 2024. Diyaaradda nooceedu ahaa helicopter nooca qumaatiga u socdo u kaca oo la socdeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay burburtay wax yar kadib markii ay ka ambabaxday magaalada xarunta Xamar, iyadoo kusii jeeday garoonka Baledogle oo 90 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Afar ka mid ah nabad ilaaliyaasha ATMIS ee la socday diyaaraddaas ayay dhaawacyo soo gaadheen. Colonel George Boga Andragua iyo oo markaas 51 jir iyo Major Benjamin Kashumbusha oo 43 jir iyo LT Henry Ginganga oo 38 jir ayaa kusoo hormuuqday maxkamadda guud ee ciidamada qalabka sida ee Makerere ee magaalada Kampala Janaayo 15-keedii, sida dib looga soo daabacay warbixinta. Saraakiisha ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan inay si taxadar la'aana u daabuleen diyaaradda AUO lambarkeedu ahaa 004. Haddii lagu helo dembiga, waxay mutaysanayaan ciqaab baaleedil ah. Saraakiisha la eedeeyey ayaa beeniyey inay wax khalad ah sameeyeen intii ay socotay dhageysiga dacwadda uu gudoominayay Brigadier General Robert Freeman Mugabe. Afhayeenka ciidamada Uganda, General Felix Kulayigye, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamada Uganda ay sameeyeen baaritaano ay ku ogaanayaan burburka diyaaradaha uu ka dhashay cilad farsamo, qalad iyo bini'aadanimo ama shirqool cadow, taasoo uu sheegay inay kala cadaan doonto. Haddii ta ugu dambayso shirqool cadow ay noqotana, nimankan qorta ayaa loo dheereynaya, siday wararku sheegayaan. Uganda ayaa ciidamadooda dambiyo badan Soomaaliya ka geysteen, kuwaasoo la sheegay in Uganda mar walba markay dambiye ka geystaan magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay kufsi, xadgudub iyo sidoo kale jeersiin dadka shacabka ah iyo laynba, loo qaado dalka Uganda, hadhowtana duurka lagu sii daayo, iyadoo oo kuwii ugu dambeeyey ay dhaceen intii muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer ciidamo halkaasi lagala fakaday, ugu dambeyntii la ogaaday inay suuqa iska marayaan, isla markaana la iska sii daayey, halka Soomaaliyana lagu qanciyo in la sameyn doono baaritaano iyo arrimo la xiriira. Axmed Madoobe ayaa maalintii labaad isaguna kulamo ka wada magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo ay wararku ay sheegayaan inuu howlihiisa shaqo kasii wato kulana kulansan yahay saraakiisha sirdoonada wadamada Kenya iyo Ethiopia oo ilaa xalay uu la kulansanaa, iyo sidoo kale xubno beesha caalam ka tirsan oo maanta la kulansan yahay. Axmed Madoobe ayaa shaqadiisa iska sii wata kadib markii la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay in ay meel mariso awaamiirtii hawada ay kaga xayirtay gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya oo goorsii horeysay cunaqabatayn ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeedhay safiirka, warqad u dirtay safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya oo ay u sheegtay gebi ahaanba inaysan aqbali doonin waxay ugu yeedhay foolxumada halkaasi ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ayaa xilligan oo kale markii uu Axmed Madoobe 2019-kii isdooranayey waxa ay ku taageereen in uu sidan oo kale sameeyo, iyadoo xitaa Kenya waagaas Soomaaliya badda isku haysteen ay mucaaradkii hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ay si aada u xoogan u ammaaneen kuna tilmaameen in ay khalad tahay in la joojiyo diyaaradaha uu aadayo. Waxay noqonaysaa safarkii ugu horreeyey uu ku tago tan iyo intii Axmed Madoobe ay maxkamada ka soo saartay in lasoo qabto. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Axmed Madoobe uu dambiile ku yahay maadaama uu mucaaraday Xasan Sheekh Maxamuud, halka Kismaayana ay aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay qarandumi. Sidaa daraaddeedna laba maxkamadood oo laba degmo ku kala yaala Xamar iyo magaalada Kismaayo ayaa ninba ninka kale ku xukumay soo qabasho warqada. Balse dowladda Soomaaliya ayaa beryihii ugu dambeeyey o dhan waxay dunidoo dhan u sheegaysay inay meel walba magaciisa dhigtay kuna dartay liiska Interpol, halkaasoo ay sheegtay in lagula socon doono. Axmed Madoobe ayaa la filayaa marka uu Nairobi ka dhamaysto danihiisa kulamada ee wadamada Kenya iyo Ethiopia, oo xataa Xasan Sheekh Maxamuud uu u hoyday Ethiopia si ay uga taageeraan taasi, in hadeerto ay kusii socon doonaan ayaa la qorshayaasha aadka u xaagan ee ah in uu magaalada Abu Dhabi uu tago ama Dubay, halkaasoo la aaminsan yahay inuu arrimo howlo ka dhexeeya isaga Imaaraadka Carabta oo Xasan Sheekh Maxamuud isagana cilaaqaad gaara ay leeyihiin uu aado. Gaanka gaanduroor daawashada qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda tribeelka si kastay meel kastaad ga maqlasaan ee aan fiiriyo xogaha kale ee dhinaca diblomaasiyadda ee la yaab kale ee aan idiin hayo daawashada qiimaha leh. Waxaa ka mid ah haddii gebi ahaanba aynu maqlanay dhowr jeerna aan idiin sheegay in dalka loo yaqaano Lubnaan loo dhiibtay dadkii la rabay, islamarkaana ugu dambeyntii ninkii fadhiidka ahaa ee ciidamada magacyaalka halkaasi joogay lacagtii Maraykanku uu u ballan qaaday inuu ugu bedelayo in ay la heshiiyaan Israa'iil iyo sidoo kale in Xisbullah meesha laga saaro ayaa la sii daayey. $117 milyan oo kaash ayaa dowladda Maraykanka ku wareejisay madaxweynaha la doortay ee Joseph Cawn loo yaqaano ee horena u ahaa jiray taliyaha ciidanka, taasoo si gaara loogu talagalay in lagu taageero ciidamada amniga ee wadankaasi Lubnaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa ogolaatay arrintan iyadoo oo u marisay waaxda arrimaha dibadda. Ugu dambeyn, waaxda arrimaha dibadda ayaa dedejisay lacagtan, inkastoo lacagtan qayb ahaan laga soo gooyey dalka loo yaqaano Masar oo hadeerto u eg in laga guurayo mar marka dambaysa. Ayaa la sheegay in meelmarinta qaraarkii 1701 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kasoo dhalaaleen kooxdan, iyo sidoo kale in ay ogolaadeen inay la shaqeeyaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaan marka ay noqoto in ciidamada wadankaasi u dagaalamayay ee loo yaqaano Xisbillaahi laga eriyo ama laga soo saaro dhinaca koonfureed. Inkastoo ururka Xisbillahi ilaa hadeerta uu diiday inuu baneeyo dhulka istaraatiijiga Litani River ama webiga Litani, oo uu aaminsan yahay damaca Israa'iil ee ah inay biyaha wadamada Carbeed oo dhan qabsato, in halkaas laga yureeyo. Haddaba Qaasim, ninka la yidhaahdo markaasi Naciim Qaasim, madaxa guud ee ururka Xisbullaahi, ayaa ka dhigiyey waxa uu ugu yeedhay mu'aamarado ka dhana dalka Lubnaan oo weli socda, isaga oo shir jira ku qabanayay magaalada Tehraan, halkaas oo hogaamiyaasha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo kuwa kale ee wadamada kale oo dhan ka jira ay ugu dabaaldegayeen, Iiraanna ay ugu tageen inay kala soo dabaaldegaan xabad joojinta Qasa, ayaa waxa uu ka digay inaysan yeelaynin in ciidankooda laga saaro koonfurta Lubnaan. Israa'iil ciidankeedii weli waxay joogaan koonfurta Lubnaan, sidaa daraaddeedna waa naloo qoolay ama waa nala qorsheeyey, laakiinse annaga nana waa qorshaysanay, ayuu yidhi. Wuxuu ka digay in aysan qoorqabad biyo ku cabi doonin, wuxuuna sheegay in ay ururka Xisbillaahi ay sii wadi doonaan in ay gebi ahaanba ay dagaalamaan. Si kastaba ha noqotee, waxaan idinku baaqaya ana idiin sheegaya, ayuu yidhi, kuwiina ayuu ku tilmaamay dhiigga dadka yaga u hamuun qaba, ha tijaabinina, ayuu yidhi, dulqaadka yaga. Xisbullah dulqaadkeeda yaan la tijaabinin. Wuxuuna sheegay Xisbullah awoodeedu in yarna inaysan hoos u dhicin. Wuxuuna intaasi ku daray inay sii wadi doonaan halganka ilaa iyo rasaasta u dambaysa, isagoo intaasi ku daray in Lubnaan ay ku difaacayaan dhiigooda iyo dheecaankooda, ayna tahay mustaqbalkooda, ayna tahay dalkooda hooyo, cidnana aysan uga aabayeelaynin, aysan uga amar qaadanin. Yani waxay ka wadaan kooxdan hadeerto waddankaasi qabsatay ee markaasi Israa'iil taageersan ee loo bixiyey. Yani dhowr jeer waxaan rabaa hadalkaas inaan caddeeyo. Dad badan oo Soomaaliya waxaan rabaa inay aad wax u fahmaan. Dadka adduunka maanta jooga waa inaad ogaataan waa laba shay. Adduunka horta xaq iyo baadil baa ishaya. Xaq iyo baadilku markay ishayaan, isqabtaanna, adigu ha ku fiirinin qofkan waa muslim iyo kan waa sunni iyo kan waa gaal, ha ku fiirin. Waxa dadka saas u fikera waa dadka adduunka ugu hal abuurka yar. Waxaad ku fiirisaa intee problem ba adiga maanta ku haysta. Fiiri, adigu si kale baan kugu dhigaya. Hadda adigu haddaad Muqdisho iga daawanaysid ama Hargeysa iga daawanaysid, intee problem baa ku haysta? Kaba soo qaadka ugu yar waa shaqa la'aan, ama kasoo qaad waaba dhaqaalahaagoo yar. Waxaad fiirisaa markaa dhaqaalaha waddankaaga yaa la fiiri. Soomaaliya bad bay leedahay, oo waxay leedahay berri bay leedahay, oo diamond bay leedahay, oo shidaal bay leedahay, oo wax kastay leedahay. Waddan weyn baad haysataa, oo cimilo fiican bay leedahay. Maxaad markaa u qalantay? Waxaad u qalantay hogaanyo fiicantuu ku qabsado in lagaaga faa'iideeyey khayraadka. Marka ma waxaad odhanaysaa waa arrintaas gaalaa ka dambaysa, ama waxaad dhahaysaa arrintan waa lay qoray oo maxfuudkii khaladkii adigu aad samaysay miyaad Ilaahay u saarin? Maya, dad innaga ah baa arrintaa ka shaqeynaya saa u dhacdo. Sidaa daraaddeed waa inaan u fahanaa adduunkan xaq iyo baadil baa ishaya. Xaq iyo baadilkana kan waa muslim iyo kan waa bahalkii ma khusayso. Carabta ugu badan, 99% Carabtu waxay taageersan tahay Israa'iil. Waxaan ka hadlayaa shacab, ka hadli maayo shucuubtu waa inagoo kale, waxba gacanta uguma jiraan. Mas-uuliyiintan ka hadlaya. Marka adigu wax iska soo jarin, ha waa sunni, Axmed Al-Sharac waa sunni, hebelka Maxamuud Cabaas waa sunni. War sunni wata sunni maxaa la yidhahdaa? Mar Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu odhan jiray hadalladan kaayo waxaa ka mid ahaa sheekhi weynaaye mufasirkii diinta Islaamka ee kitaabka weliba Qur-aanka, wuxuu odhan jiray: "Muslimnimadu teesra maaha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Jaamac Maxamed baa la yidhahaa, teesra maaha. It's not working. Saa uma shaqayso. Waa waxa weeye waa practical, waa ficil la sameeyo waaye. Maxaad u tukataa maalin walba? Haddii muslimadu way teesar ahaa lahayd, adigu muslim baad ahayd, aabbaha muslim buu ahaa, awowgaa muslim buu ahaa, Soomaali oo dhan baa muslim ahayd. Dee iska seexo markaa jannad gelaysahay." It's not like that. Marka sidaasoo kale marka uma shaqayso, teesara maaha. Waana saa u ogaata asxaabtii Nebi Maxamed la joogtay, kuwii Nebi Maxamed la joogtay, soo qaarkood munaafiqaan ma ahayn? Miyaa lagu yidhi oo Nebi Maxamed la joogtaan waa idinkan la tukanayeen, inaga masaajidka kula tukanayeen? Miyaa la yidhi okay waa fiicanta? Maya, waxaa la yidhi naarta salka ugu horreeya baad leediin baa la yidhi. Waana saa u fahnaa. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa inaan ogaanaa dunidan sahnuuniyad iyo taageerayaashood iyo waxa isku haya iyo maaragtay waxa isku haya labadaa kooxood baa isku haya. Waana saa u fahnaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sugayaa berri inuu talada qabsaday cusub. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii 47aad. Waxyaalaha la yaab kale ee haddaba madaxweynaha Trump laga filayo in uu sameeyo waxaa kamid ah mahadhooyin aad u xoogan, balse waxaynu fiirinanaa kuwa khatarta aadka u xoogan ay ka muujinayaan ama halista. Dastuurka dalka Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu farageliyo, gaar ahaana cutubka 14aad ee dastuurka dalka Maraykanka ayaa waxaa ku qoran xaqa ciidda.
Right of soil, taasoo macnaheedu uu yahay qof kasta oo Maraykan ku dhasha inuu Maraykan yahay. Waxaana la aaminsan yahay inuu adeegsanayo sharciga joojinta ee awoodda, sidoo kalena uu weydiisan doono sharci dejiyaasha inay qodobkaasi tuuraan oo ay noqoto in la bedelo gebi ahaanba in qof dambe oo Maraykan ku dhashay uusan Maraykan beebeen ku noqon. Arrin aada u adag, hase yeeshee waxaa lagu tilmaamay mid uu sameyn karo. Waxaa kaloo ka mid a qodobada laga baqayo ee wadnaha farta lagaga hayo Trump inuu sameeyo in ay kamid tahay sharciga dhinaca federal income taxka wax loo yaqaano, ama dakhliga dhinaca markaasi cashuurta dakhliga ee heer federaal, oo isaga iyadana uu doonayo meesha inuu ka saaro, taasoo ahayd mid ay dowladda dalka Maraykanku ay ku caanamaashay muddo aada u dheer. Ujeedooyinka dhowrka ee uu leeyahay madaxweynaha dalkaasi waxaa ka mid ah inuu gebi ahaanba uu joojiyo dhowr qorshe oo horey usii soco jiray. Wuxuu kaloo ku kaftamay inuu xukunka dalka Maraykanka sii joogi karo xataa marka uu dhammaado muddo xileedkiisa, oo sharciyan aan ogolayn madaxweyne Maraykan laba jeer ka badan inuu xilka qabto. Taasina waa waxyaalaha kale ee criticalka. Waxaase lagu tilmaamay in burburinta iyo dhulka uu ku jiiday liberaalkii iyo sida taageerayaashii liberaalku ay u kala daateen inay adkaa doonto in Trump gebi ahaanba ay cidu ka hortagto oo loolan aada u badan la kulmi maayo. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdoganna waxa uu ku dhawaaqay inuu hayo uu leeyahay wax yar oo dulqaada markay timaado inuu u adkaysto kooxda PKK ee ka dagaalanta dalka Suuriya, oo uu la jeedo ururka YPG, People's Protection Unit. Erdogan ayaa sheegay inuusan farele gafi doonin sii socodsiinta arrintaasi, walow ay hirgashay xabad joojin Maraykanku ka shaqeeyey oo u dhexaysa isaga iyo kooxda YPG loo yaqaano ee Kurdiyiinta dhinaca waqooyi bari ee wadankaasi Suuriya ka halgamayay waayadii u dameeyey. Waxaan leeyahay annaga dulqaad zero ah ayaan u haynaa buuri kooxda argixisada buuri ee YPG, taasoo uu ku tilmaamay in ay qabsadeen wuxuu ugu yeedhay saddex meelood hal dalool dalkaasi Suuriya. Wuxuu kaloo ka hadlay sii haysashada dalka Suuriya ee ciidamada wadankaasi Israel, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay gebi ahaanba ka faa'iideysanayso waxa gobolka ka soconaya. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay gobolkan gebi ahaanba way dhammaatay xilligii la kala qaybi lahaa islamarkaana la boobi lahaa." Wuxuu ka digay in ciidankiisa uu goortu doono uu ku amri doono in ay ka qayb qaataan howlgalka sifaynta ee kooxda iyo baacsiga. Dad badan ayaa Erdogan baryihii gudubay usoo jeedinayay inuu yareeyo cunfiga iyo cadaawadda aadka u xoogan ee uu qabo kooxdaasi, islamarkaana uu joojiyo arrimaha ku aadan dagaalka aadka u baan ee uu sii wado. Erdogan ayaa dhinaca kale waxa uu ka digayaa inay tani noqon karto, ayuu yidhi, mid soo dedejisa bardhamaadka kooxda oo uu ku ugaarsado waddankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha kooxdaasi PKK ee Cabdalle Öcalan ee xabsiga ku jira uu sheegay in laga yaabo inuu galo wadahadal iyo tanaasulaad ku aadan inuu hubka dhigo, islamarkaana uu qaato tub ka wanaagsan, taas oo ah in gebi ahaanba la midoobo oo ay si nabada iyo salmi ah ay dalka Turkiga wax uga raadiyaan. Si kastaba ha noqotee, Turkiga weli ilaa iyo haddeerto waxay u eg tahay inuu sii wadayo qorshayaashiisa dagaal ee ka dhanka PKK da wadankaasi Suuriya. Kooxdan weligood may sheegan ayagu inay PKK da Suuriya yihiin, laakiinse Turkiga ayaa ku dhajiyey kuna dhakabsiiyey sida muuqata. Mid ka mid a dadka maalqabeenada ah ee ganacsatada ah ee dalka Ingiriiska ayaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kadibna jirdil aada xoogan lagu sameeyey. Qofkan oo 70 jir la yidhahdo Ryan Collins oo kamid ah ganacsatada waaweyn ayaa la aaminsan yahay in dhibaato aada xoogan loogu geystay, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in la garaacay. Dowladda dalka Britain ayaa waxay sheegtay inay baari doonto sheegashada ku aadan in Ryan la jirdilay, iyadoo la sheegay inay tani kamid tahay dhacdooyinka aadka u foosha xun ee dalka isku taga Imaaraadka Carabtu dadka qaarkood uu kula kaco ayay yidhaahdeen, taasoo ka dhigan mar walba ka dambaysa taasii darsanaysa. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, daawashana qiimaha leh waa gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ka maqlasaan. Aan eego haddaba wararka kale xiisaha badan ee ka imaanaya marmar ka dambaysa dunida. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Axmed Al-Sharac ee markaasi kooxda Sahniyadu ay geysatay iyo reer galbeedku dalka Suuriya ayaa sheegay in ay filayaan in kursigii Jaamacadda Carabta ay ku fadhiistaan, kadib markii Jaamacadda Carabta dalka Suuriya dib loogu soo celiyey 2 sannadood iyo bar ka hor intii uu joogay Bashaar al Asad. Asad Xasan al Sheebcani ayaa sheegay in uu kala hadlay wadamada Carabta in loo ogolaado inay ku fadhiistaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Xusaam Saki ayaa sheegay in ururka Jaamacadda Carabta ay kusoo dhaweynayaan mar kale kooxda, kadib markii ay sheegeen in dalalka reer galbeedku ay ka wada qaadeen cunaqabatayntii. Toddobaada gudahood ayaa wadamada reer galbeedku si wada jira ay uga qaadeen cunaqabatayntii wadanka Suuriya, iyagoo balaayiin doolar oo lacagan u fasaxay kooxda, maadaama ay sheegeen inay yihiin kuwo la fahmi karo, heshiisyana ay la galeen kala duwan isla kooxdan. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay Suuriya hadeerto in ay saartay dhabaha maxamiyadda ee wadamada reer galbeedka ee gobolka, waxayna timid saacada kadib markii madaxweynaha isaguna maxmamiga ah ee dalka Lubnaan Joseph Aoun, oo isaga ah nin Kirishtaan horeyna uga mid ahaa, ahaana ninkii ku gudbanaa ciidankii magacoyaalka ah ee wadankaasi, uu ku dhawaaqay in uu ka dalbaday xogyaha guud ee Qaramada Midoobey in lagala hadlo Israa'iil. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ee kusoo dhawaaday aaggii ciidanka Xisbullah ay ka saareen ee ay doonayeen inay ciidanka magacoyaalka Lubnaan ay geeyaan in lagala hadlo. Wuxuu sheegay Cawn oo barta Twitterka uu ku leeyahay X.
Loo yaqaano hadeerto qaatay in ay ka baryeen Qaramada Midoobay in Israa'iil loo sheego si aysan Xisbullah usoo laaban oo aysan halkaa marmarsiyo uga helin in ciidanka Israa'iil dib loo qaado. Hase yeeshee Israa'iil ayaa si aada u xoogan uga faa'iidaysatay. Waxaa loo arki karaya markaasi dib u dhaca aadka u xooganaysa qabsiga Carabta dhexdooda iyo sidoo kale Carabta iyada u kala adeegaysa ay kala horarsanayaan, taasay kamid tahay inay isballaariyeen dhul aada xoogan ay qabsadeen, mar marka dambeysana ay sii socdaan. Gaanka gaanduriyoodha dabashana qiimaha badan waa tribeelkii wararka wacalaa dhinaca dunasada caalam. Wararkii xiisaha badan, dabashana qiimaha badan, si kastay markasta laga maqlasaane, gobolka ugu horeeya ee lagu soo qabqabanayo laga soo qabanayo musaafiriinta Mareykanka sida socdarrada ah ayaa la xushay, waxaana la sheegay in maalinta Isniinta ah ee beri ah ay bilaaba doonto sheekadu. Howlgallada uu ku hanjabay Donald Trump oo loogu magacdaray ninka loogu magacaabo Tsarka ama Tom Homan ayaa laga yaabaa in ay bilaabanto gelinka hore ee Talaadada. Magaalada Chicago oo ah magaalo ay ku nool yihiin muhaajiriin badan ayaa la sheegay inay noqon doonto meesha la eegtay. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka iyo ka kale loo yaqaano Wall Street Journal ayaa labaduba wax ku tilmaamay in howlgalkan uu noqon doono midaan horey loo arag. Trump ayaa sheegay in dusha kala socon doono barnaamijka musaafiriinta ugu weyneed ee taariikhda dalka Mareykanka intuu soo jiray. Haddaba waraysi uu siiyey Fox News toddobaadkan, Homan oo ah madaxa howlgallada ayaa ballan qaaday wuxuu ugu yeedhay howlgal ballaaran oo laga fuli doono dalka oo dhan, wuxuuna horey u sheegay in Chicago ay noqon doonto meesha ay ka dhici doonto xudunta musaafiriinta ugu badan, halkaas oo uu sheegay in ay ka dhici doonaan dhigay faray. Hay-adaha socdaalka iyo kastamka ee loo yaqaano ICE waxay tarxiishay soo galootiga sharci darrada ah ee Mareykanka ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka la filayo in uu bilaabmo kadib caleemasaarka madaxweynaha ee Isniinta ayaa la filaya in lagu baransan wax loogu yeedhay magaalooyin aan la yeelan wada shaqayn saraakiisha socdaalka federaalka. Magaalooyinka Chicago, New York City iyo Los Angeles waxay kamid yihiin goobaha magaalooyinka Mareykanka ee qaatay siyaasadda ah inay ka hor yimaadaan go-aanka federaalka. Janaayo 21-deeda waxaa magaaladaada ku arki doontaa wakiilo badan oo ka socda laanta socdaalka ee ICE oo ku raad jooga dambiilayaal iyo xubno burcada. Ku xisaabtantani way dhici doontaa, Homan ayaa sidaasi ka sheegay markaasi meel uu isagoo si toosa ugu hanjabayay magaalada Chicago meel ku taala uga soo hanjabayay. New York iyo magaalooyinka Los Angeles, Denver, Miami ayaa sidoo kale lagu wadaa in la beegsado howlgalka, sida uu baahiyey wargeyska Wall Street Journal isagoo xilali ila wareedo. Inta uu xilka hayay madaxweynaha dimuqraadiga Joe Biden, waxa waaxda socdaalka guud ahaan waxay mudnaanta siinaysay qabashada soo galootiga sharci darrada, kuwaasoo ahaa dambiilayaal halis ama khatar ah kana soo gudbay xadka dhowaan ama khatar ku ahaa amniga qaranka ee dalka Mareykanka, halka kooxda Trumpna ay ka dhawaajisay in ay bilaabi doonto muhaajiriin dambiyada galay. Dhammaan muhaajiriinta sharci darrada ah oo ay ku jiraan kuwa ku noolaa oo ka shaqeynayay Mareykanka sanado badan oo aan lahayn taariikh dambi waxayna u badan tahay in la xidho oo la tarxiilo, ay yidhahdeen kuwa laftooda xitaa. Howlgalka fulinta ee saraakiisha socdaalka iyo goobaha dhismayaasha inta badan ay ka shaqeeyaan muhaajiriinta aan sharciga lahayn ayaa sidoo kale la filayaa inay dib u bilaabmaan kadib marka uu joojiyo maamulka Biden, sida uu sheegay CBS News. Ka hor adkeynta la filayo in siyaasadda Mareykanka, shaqaale badan oo ka shaqeeya beeraha ayaa raadinaya talo ku saabsan la macaamilka saraakiisha socdaalada, laakiinse waxaa la sheegay in dadka beeraleyda ah ee aadka u doortay Trump loo nixi doono. Dadka beeraha yaqaana waa dadka xirfadlayaasha heerka sare ee soo galootiga sharciga aan lahayn ee beeraha falaha ayaa la sheegay beeraleyda dalka Mareykanka in laga gamba doono, maadaama Trump ay aada beeraleydu u doorteen. Maamulka weli lama dhaarin, laakiin dadku marka hore ayay baqeen. Waxaa sidaas wakaalada warka u sheegay Srait Mernes oo ah agaasimaha fulinta hay-adda Centro Vinícola Para del Macero, oo ah hay-ad taageerta shaqaalaha beeraha ee Mexico. Sidoo kalena ballanqaadka ah in la tarxiilo malaayiin muhaajiriin sharci darro ah iyo hanjabaada howlgallada goobaha shaqada ayaa haddana dhanka kale warbixinada qaar soo jeediyay in Trump uu sidoo kale meesha ka saari karo siyaasado soo jireen ah ee ku saabsan in saraakiisha socdaalka aysan geli karin kiniisadaha iyo goobaha cibaadada sida masaajidada. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada soo socda waxay u badan yihiin inay dhibaato weyn ku keeni karaan saraakiisha, iyadoo ay xadidan tahay meelo lagu hayn karo dadka lasoo qabto iyo sidoo kale qaabka dadka loo rarayo, gaadiidka la saarayo, iyaduna cillad aada weyn noqon doonta. Sweden, dabashana qiimaha leh, ayaan idiin hayaa iyadana warkar yaab kale. Sweden markii ugu horeysay ayay waxay doolaala tag ku tagtay dal ka baxsan wadankeeda. Sweden waxa ay dirtay ciidankii ugu badnaa, waxayna gaadheen dalkii ugu horreeyey ayaga oo ah ciidan markaasi ciidan caskari ah oo hubaysan oo dagaal doona. Latvia ayayna dooratay inay samada dhigato. Halkaas waxaa la geeyey boqolaal askarta dalkaasi Sweden ah, kuwaasoo kamid noqon doona ciidanka heganka ee Nordic countrieska loo yaqaano ama wadamada dhinaca badda Nordica ku yaala. Kumanaan iyo kumanaan askari oo wadamada kala duwan ayaa halkaasi imaan doona, waxaana la sheegay in ciidamada Latvia loo xushay in ay yihiin diyaargarowga dagaalka weyn ee dunida. Waxaana lagu tilmaamay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Sweden Paul Johnson uu barta X-ka isagoo la wadaagay qaar kamid a mas-uuliyiin wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay arrin taariikhi oo muujinaysa mas-uuliyad wadareedka NATO saaran oo Sweden ay dhankeeda gudanayso. Sweden wadan taariikhda kule dhinaca nabadda, islamarkaana si dhexdhexaada u nool ayuu haajiri. Hase yeeshee baryahan ugu dambeeya waxa uu iskala bixiyey kadib markii gaashaanbuurta NATO lagu daray, waxaana lagu tilmaamay inay noqon doonto wadamada hubka nuclearka uu xaadho doono haddii qaaradda Yurub iyo isku dhacaan Ruushku. Ruushkuna waxaa la aaminsan yahay inuu maalinta u horeysa ee dagaal uu galo Yuruba uu ku dagaalami doono taasi. Qoraacintii ugu dambeysay iyo macsalaameyntii, maadaama Israa'iil iyaduna isku daysay inay xasuuqdo dadka reer Falastiin, Yamanna saacadii ugu dambeeyay xabajoojintu intaysan hirgelin fiinta qayladhaanta ayaa wilatay kadib markii gantaalo ay harka kaga dhigeen nidaamka sanooniyadda. Kadibna saacadihii hore ee maanta waxaa judhiba bilowday 8:30 markii xabad joojinta. Xabadda ayaa aamustay, dadka ayaana bilaabay reer Qasa inay markale wada wadeeyaan. Ururka Xuuthiyiintu waxay sheegeen in hubka aadka u culus ay ku garaaceen Tel Aviv uu ahaa waxay ugu yeedheen tijaabadii ugu dambeysay ee caddaynta inaysan ka labiiqsanaynin si amba bixinta nidaamka fashilmay islamarkaana guuldaraystay iyo ciidamada baqay ee Israa'iil, ayay yidhahdeen. War loogu daraaday oo barta aandhaho Telegramka ay soo dhigeen ayay ku tiiqtiiqsadeen inay tani ahayd wax iska cad oo muujinaya in ciduna aysan cid kale ka awood badnayn, sidaa daraaddeedna nidaam kasta oo jiraba ay kula dagaalami doonaan sida ugu adag. Waxaan ula dagaalami doonaa sida ugu adag, waxaan ula dagaalami doonaa sida ugu xun hadday soo noqdaan mar kale, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Waxayna kuwana noqon doonaan kuwii ugu dambeeyey samata bixinta iyo amba bixinta iyana ku macasalaabeeno oo aynu sanka ka gelino xabadaaduna. Iiraan waxay soo bandhigtay hub iyo saanad kale oo laga argagaxay iyo ciidan dhulka hoostiisa jooga. Dhulkan oo loo arko dhul leh dhammaanba imkaaniyaad heer sare ah oo ay ku jiraan markaasi meelo naqaska laga qaato oo oxygen leh, sidoo kalena ay ku jiraan hubab iyo gantaalo aan horey loo arag, ayuu Press TV soo bandhigay. Waaxda samaynta hubka ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, hubkan iyo saanadan ay soo bandhigeen waxaa ku jira xataa doonyo dhulka hoostiisa yaala, maraakiib iyo agab kale oo ciidan. Taliska ciidanka soo saarista hubkan ee dhinaca doonyaha qalabaysan iyo kuwa kale la sheegay waxay la mid yihiin kuwo loogu yeedhay inay si toosa u bartilmaameysan karaan ciidanka dalka Mareykanka. Waxaa lagu tilmaamay doonyaha dheereeya ee casriga ah ee hareereeyaasha Mareykanka iyo waxay yidhaahdeen cawaanta uu lugaha ku jiito, waa siday warka u dhigeen. Sidaasna waxay ku tilmaameen war murtiyeedka. Doonyahani waxay noqon doonaan kuwo ugu dheereeya caalamka, iyadoo lagu tilmaamay in sidoo kale ay saarnaan doonaan ciidamo tarabtarab u socda. Waxaa kaaga daran, kuwanaan ka mid a doonyahani waxa ay yihiin kuwo iyagu iswada, waxaana ka dhacaya hub military oo aan cid riday. Waxaana clip yar oo lasoo bandhigay uu muujiyey khatarta aadka u weyn ee doonyahan kasoo jijiilay. Tusaale ahaan, doonyihii oo lagu fagaaxiyey badda, kadib markii lagu fagaaxiyey iyagoo is dhinac rooraya oo raabaraaba islamarkaana koox koox, dabadeedna hal mar ayay waxay wada ridayaan gantaalo sida roobka oo kale ah, islamarkaana iyagoo isbarbar socda ayay duqeynayaan. Ogoobay, doontaasna ciduma saarna oo waxaa hagaya agab. Waxay kaloo Iiraan ku tilmaantay tan inay tahay waxaysan ku tooqaynin, laakiin ay tahay tus oy taabsi. Waa muhiimad khaasa oo ciidankanada aynu ugu dirano, ayuu yihi Major General Xuseen Salaami, cadowganada oo uu ku tilmaamay in kuwa qaltaaga khaldan isku dhufdhufsaday ay u diyaar garoobaan caarada wadankaasi. Iiraan sidoo kalena waxay soo bandhigtay markabkeeda loo yaqaano Sakrus, waxayna ku tilmaantay in uu sido qaar ka mid a diyaaradaha helicopterska, kuwa qumaatiga u kacaya, sidoo kale kumanaan drones. Iiraan dhinaca kalena waxay sheegtay in gantaalaha dhulka hoostiisa mara, islamarkaana surface to surface iyo kuwa kale underground missileska la yidhahdo, ay ku tilmaantay inay yihiin noocyo strategic ah ay caawi doonaan kuwo ay ugu yeedhay cidu inaysan ogeyn. Waxaa jira gantaalo aan cid ogeyn oo aan qarsanano, sidaa daraaddeedna maalinta cadowga las haleelo ay dhadhami doonaan xanuunkeeda, ayaa layidhi. Lama garanayo in gantaalahaas ay yihiin kuwo nuclear iyo kuwo kale, laakiin Iiraan markii labaad ee warkaa ay sheegto weeyaan. Hagaag, 60 qof ayaa iyaguna ku dhintay dalka Nigeria kadib markii ay dadi ku yaaceen booyad shidaal siday oo burburtay. Dadka Afrikaanka ah arrintaasi aad ayay ugu soo noqnoqotay, wadamada Kenya iyo Nigeria bay aad uga dhacda. Deegaanka loo yaqaano Sulacha ayaa afhayeen u hadlay taliska ciidanka Nigeria ee heer federaal ee badqabka wadooyinka oo layihahdo Kumar Sikwam wuxuu ku tilmaamay in dhimasho aad u xun oo xanuun badan ay timid kadib markii dadka qaarkood ay ku yaaceen aaggaasi iyaga oo doonaya in ay malaha ay feerfeeriyaan. War qoraal oo markii dambe uu soo saaray gudoomiyaha guud ee arrimaha masiibooyinka gobolkaasi, Cabdilaahi Baba Arah, ee waaxda Nigeria State Emergency loo yaqaano, ayaa sheegay in masiibo aada u xoogan ay aaggaasi ka dhacday, dadkuna aysan aan garanayn sababta ay shidaal meel ku daadanayay ay u rabeen inay u shubtaan si ay baabuurtooda ugu darsadaan ama ay ugu markaasi fuel gareeyaan. Xamaas ururka loo yaqaano war murtiyeed ayuu soo saaray, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dhammaanba damicii Israa'iil iyo Netanyahu ay isku meel ku baktiyeen.
Iyadoo ay si tafaasiil dheeraada ay uga hadlayeen dhinacyadu ayaa waxay sheegtay Xamaas inay mar kale ay doonayso inay la wadaagto muwaadiniinta reer Falastiin inay u diyaar garoobaan maalmaha guushooda, intooda nool, inta dhimatayna ay qaateen shahaado. Sidaa daraaddeed ururka Xamaas waxay sheegeen inay dareensan yihiin islamarkaana ay fahansan yihiin in halgan kasta uu leeyahay qiime aada u sarreeya oo lagu bixiyo oo nafta ugu qiimo badan tahay uguna qaayo weyn tahay, laakiin waxaynu gebi ahaanba bijinay islamarkaana aynu dhulka ku jiidnay, iyo yidhaahdeen, damicii falliwaalida ahaa ee kooxda Netanyahu iyo kuwa kale ka kan. Waxaynu ka adkaanay dhammaanba himilooyinkii khaldanaa ee ay isku darsadeen. Waxaynu gebi ahaanba qashinka aynu ku darnay si aada u xooganna aynu u baabi'inay ujeedooyin aada u guracnaa oo ay muddo dheer lahaayeen. Ururku waxay ku tiiqtiiqsadeen in dadka reer Falastiin ay joogaan maalmihii ugu wanaagsanaa taariikhdooda, islamarkaana waxay ammaaneen howlgalkii Al Aqsa Flood Operation, ama wixii loo yaqaanay howlgalkii duufaanta Al Aqsa, inuu ahaa mid barakaysnaa islamarkaana uu ahaa mid gebi ahaanba lagaga hortegaya cawaanimada jaahilnimada ah ee ururka saanooniyadda ee cadowga, kaasoo ahaa in waddankeena oo dhan beenbeen lagu qaato. Waxay sheegeen inay mar kale ay direen fariin aad u adag oo ah in ay kumanaan nafood u hurayaan inay wadankooda ku difaacaan. Waxay sheegeen in laga hortegayay qorshayaal ay ka kaashanayeen iskaashatooyin aada u fool xun oo ay ku tilmaameen inay kuwo qaarkood ay yihiin muslimiin kuwa sheeganaya oo wadama haysta oo rabay in faraha lagu iibsado dadka reer Falastiin, gaar ahaana taageerayaasha sanuuniyadda ayay ka wadaan. Dhinaca kalena ninka fadhiidka waayeelka Maxamuud Cabaas ayaa ku tooqay inay muhiim tahay in la xusnaado in maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu la wareego talada Qasa. Isagoo la hadlayay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayuu Cabaas waxa uu sheegay in ay taagan yihiin marxalad xabad joojineed. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku nuuxnuuxsaday in maamulkiisa uu diyaar u yahay in la dedejiyo in ay galaan aaggaasi si ay markaasi ay u caawiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale iyaguna deeqaalkaasi gaarsiinaya. Maxamuud Cabbaas waa fadhiid, islamarkaana maamulkiisu waa maamul ay dusha ka maamulaan nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana wixii dagaal halkaasi ka dhacayay miiq dun umuu gelin, xataa si wacan umuu barooran oo adduunka oo dhan umuusan qareemin markii uu waday. Si kastaba ha noqotee, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabayso inay dagaalka dib ugu noqonayso ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waxa uu sheegay inuu taasi ay tahay xushmad darro aada u xoogan oo ka dhan ah, ayuu yidhi, Maraykanka. Wuxuuna sheegay in la joogo waqtiga Maraykanka la xushmee lahaa. Wuxuu ka digay in uusan Netanyahu isku dayin inuu Maraykanka xushmad tiro oo isagoo uu markaasi indhaha isku qabsanaya uu sameeyo. Waxa uu ugu yeedhay in indha isku qabad intay ay sameeyaan ay xabadda dib u bilaabaan. Waxaa u fiican inuusan bilaabin. Maraykanka xilligii la xushmee lahaa ayaa la jooga. Trump ayaa u arka ixtiraam darro in xabadda uu yidhaahdo annagaa korjooga ka ah, uu yidhaahdo waan jabinaynaa. Yacni xabad joojin ay korjooga uu ka yahay Trump era ayaa la jabiyey oo markaa Maraykanka inta la iska indhatiray ayaa la suubiyey taasi. Trump wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba taas ay tahay khaladaad aada u xoogan oo masiiri oo la geli doono. Wuxuuna ka digay cadaabaha in la isjiirsii doono, isagoo markan kusoo daray ereyga cadaabaha sida cad Israa'iil oo markii hore la moodayay inuu Xamaas kaliya oola jeedo, laakiinse wuxuu ka wadaa nidaamkan saanooniyadda Israa'iil laftooduna iyaguna waxay mudo doonaan dhibaato aada u xoogan. Amaano.